Waa mahadsantihiin bahda miidiyaha. Maanta baarlamaanka furmay kalfadhigiisa afraad, sida qodob dastuuriga uu qabo madaxweynaha ayaa noo furay. Baarlamaanka hadda waxaa hor yaallo, sida aad aragteen horeyna loo sheegay, hindisa sharciyeedka dib eegista dastuurka oo golayaasha muxuu ahaa madashu ay soo gudbiyeen. Dabcan baarlamaanku waa uu ka doodi doonaa, taladiisuna ku biirin doonaa. Waxaana aad iyo aad u rajeynaynaa in go'aanka baarlamaanka iyo aragtidiisu uu go'aan ka gaari doono hawshaas. Sidoo kale waxaan aad uga xunnahay culeysyada dalka ka soo kordhay oo fatahaadaha leh, abaarihii iyo muxuu ahaa culeysyadii iyadoo laga yimid in dadku haddana daadad iyo culaysyo muxuu ahaa roobeed uu ku kordho, waxay muxuu ahaa na dareensiinaysaa dareen aad u xun. Waxaan rajeynaa marka in Ilaahay u fududeeyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka iyo maamulada ay hoos yimaadaanna ay garab u istaagaan iyo dhammaan xildhibaanada intooda kale. Arrintaas marka waa arrin dalka hadda haysato, caqabadeedana muhiimad gaara u leh. Sida kaleoo laga hadlay oo arrimaha masiiriga ah waxay tahay dib u xoreynta dalka oo asaguna meel gabagabaa marayo, meel fiican, deegaano ilaa iyo 80 ka badan laga soo qabsaday nimanka khawaariijta ah. Ayadana waxaan rajeynaynaa in guulo laga soo hoyo. Sida hadda xukuumadda ay ka hadashay, madaxweynuhu ka hadlay, ayada waxaa soo socoto deen cafiskii oo la sugayo bisha December iyo cunaqabateyntii in Soomaaliya laga qaado muddo dheer ayadana lagu taamayay ayaa iyadana sugaynaa inay bisha soo socoto ay dhacdo December. Marka annaga farxad gaar ay noo tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan qayb ka noqonno dowrka horumareed ee dalka ka socdo. Hadduusan baarlamaanku jiri lahaynna intaas lama soo gaareen. Shuruucda iyo hindisooyinka hadda lagu meel marinayo loogu ogolaayo Soomaaliya inay qayb ka noqoto oo ugu dambeysay East Africa Community ayay dowladda muxuu ahaa baarlamaanka labadiisa aqal uu ka shaqeeyey bilowgeedana lahaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.